Home Officeka waxay yidhaheen hadduu ninkaagu tago safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho uu baasbooradana qaado, fiisaha waan ugu soo dejinaynaa. De waxaan idhi isagu dowladdu u shaqeeyaa, ma tegi karaayo. Haddaa lagu qabtana waa dil, markaa ma tegi karaayo. De wuxuu yidhi maxaynu samaynaa kale? Waxaan anaa tegaya. Wuxuu yidhi Faaduma, haa, number one weeyaana programkan aad samaysay Muqdishona wuu gaadhay, wantedna waa tahay already, magacaaga waa la gudbiyey, waan ognahay inaad tahay dadka la doonayo. Marka haddaad Xamar imika sidaa ku degtid, bilaa hadal waana lagu xidhayaa, annaguna kuuma doodi karayno. De waa haddaa lagu qariyo, dee saa lase aan kuu soo saari karnaa ma jirto.
Jirta in adigoo dowladdii ay maxay ahaydey kacaanka ay ku jirtay dadkii ay raadinaysay inaad Muqdisho kasoo degtay adigoo magacaaga iyo sawirkaaga yaala, taa ka waran?
Waxa ahayd waan ka baxay Xamar oo maxaa aniga beebigii yaraa. Deetana markaan ka baxay waxaan tegay Ingiriiskii oona war iyo wacaalba u hayn inay maxaa ahayd dagaal ka socdo xaggeena. Deetana waxaan sidhi odaygaygii iyo walaalihii iyo aad soo kaxaysid. Markaa deetana waan u tegey, waxaan ku yidhi dagaalkaasaa socdaa, odaygaygii iyo walaalihii baan doonaya inaan soo kaxeeyo. Deetana waxa laygu yidhi maxaa ahayd dagaal ma socdo. Masaan isaana u socon? Masaan ma socdo, safaaradda iyadu waxay tiri dagaal ma socdo. Markaa dagaalku xaggee buu ka socdaa? Markaas waa waktigii ay Soomaalina reediyooda kasii dayn jirtay, odhan jiray maxaa ahayd ciyaarihii kubadda ee maxaa ahayd gobolada maxaa ahayd socotay.
ee socda
Markaa weli muu soo shaac bixin. Markaasaan garan waayo maalin haddaba maxaan sameeya. Dad fara badan oo intay shaah kasoo lugeeyeen ama maxaa ahayd meelaha kasoo lugeeyeen, dabeetana soo galay oo Ingiriiska yimi oo dadkii fasaxyada u tegey ahaa. No, maxaa ahayd adigu ilaa afar baan helay. Dabeetana inan gabadh cad oo la odhan jiray muxuu ahaa Claire Hudson baan u tego, BBC da markaa Wales ka shaqaynaysay. Claire Hudson baan ku yidhi, Claire, ha caynkaasaa jirta, dagaalkaasaa socda, anaa ka imi oo dagaalkaasaan arkay, caynkaasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, ninkaygii walaalihii iyo way joogaan, inaan soo saaran doonaya safaar maxay ahayd dowladdiina waxay leedahay ma socoto. Waxay tidhi anaa barnaamijka qabanaye, miyaad haysaa dad kale? Masana haa, dad soo lugeeyey oo caynkaasoo. Deetana barnaamijkii ugu horreeyey ee maxaa inuu dagaalba socdo aanu qabanay. Marka waxaan markaa Sweden qolo joogtay baa maxaa ahayd oo markaa Hargeysa joogtay ay diyaaraduhu rusheynayeen oo diyaaradii oo wax rusheynaysa maxaa ahayd soo qabtay baan la hadlay, iyakuna maxaa ahayd video iyo baa la ii soo diray. Waad aragteen kolley diyaaradda maxaa ahayd rusheynaysa, videogaa lasa lanoo soo diray. Waxay u tageen safaaradda waktigaasee Soomaaliya London ku taala, gabadh Sureer la yidhaaho oo afhayeen u ahaa, afhayeen u ahayd baa la waraystay. Markaasaa la tusay, markaasaa la yidhi waxaa bal ka waran dowladdiinii oo dadkeedii rushaynaysa? Se intay sidaa eegatay, intay qosasho bay tidhi, no, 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 waxa la yidhaahaa waxan oo kale brovain calaashan waa exercise.
Dabaaldego kale.
Ha baa la samaynayaayo, waxaanu dhab maaha. Ma waxaad moodaysaa inaad dad runa loo rushaynaya? Lama rushaynayo. Deetana anigu waxaan tusay dumarkii kale dadkii wixii de barnaamij aad iyo aad u cajaayibaba deetana BBC da laga sii daayey. Deetana waxaan u tegey muxuu ahaa xildhibaankayga. Markaa xildhibaankayga baan u tegey, waxaan idhi si kale oo aan garanayo ma garanaye, Home Officeka waxay yidhaheen hadduu ninkaagu tago safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho uu baasbooradana qaado, fiisaha waan ugu soo dejinaynaa. De waxaan idhi isagu dowladdu u shaqeeyaa, ma tegi karaayo. Haddaa lagu qabtana waa dil, markaa ma tegi karaayo. De wuxuu yidhi maxaynu samaynaa kale? Waxaan anaa tegaya. Wuxuu yidhi Faaduma, haa, number one weeyaana programkan aad samaysay Muqdishona wuu gaadhay, wantedna waa tahay already, magacaaga waa la gudbiyey, waan ognahay inaad tahay dadka la doonayo. Marka haddaad Xamar imika sidaa ku degtid, bilaa hadal waana lagu xidhayaa, annaguna kuuma doodi karayno. De waa haddaa lagu qariyo, dee saa lase aan kuu soo saari karnaa ma jirto. De waxaan haddaba faamiligaygii oo meesha joogana kama haakanayo. De wuxuu yidhi maxaad samayn doonta? Masaan idhi magacayga, ha, magacayga rasmiga waa Faatimo Siciid Ismaaciil. Markaasaan idhi waxaan ku darayaa magacaygii labaad oo Khatra ah, Faatimo Khatra. Odaygayga magaciisana waan qaadanaya, Ibrahim.
Markaa Faadma Khadre Ibraahim halkii ay Faadma Siciid Ismaaciil baan baasboortka ku qoranaya. Markaa magacii wuu isbedelay, ma ogtahay? Dresskayga iyo waxaygana waan bedelaya. Markaa xijaab baan xidhnaa, xijaabkii baan iska tuuray, timihii baan caseeyey, maxaa toob yaroo gaaban baan soo xidhay. Deetana diyaaraddii maxaa ahayd Muqdisho baan ka soo degay. Markaan Muqdisho ka soo degnay, halkii counterka marka aan marayo baan sidaa markaad isku taagtideed sidaa u eegtid, liis buu ninku hayaa. Liiska Faadimo Siciid Ismaaciil baa ku qoran.
Dadka la raadinayaa ku jira markaa.
Sidaaba waxaan ku idhi maalintaa haddaanan naxdin u dhiman weligay malaha uma dhimanayo. Waxaan ku idhi madaxa i wareeray, si kalaan noqday, matag baa i soo qabtay. Deetna ninkiiba igu yidhi, maxaa ahayd nayaha, haa, magacaaga sheeg, intuu baasboorkaygii qaaday. Xaaraan bay iga tahay waxaan uu leeyahay iyo wuxuu weydiinayo. Wallaahi maan garanaynba, because naxdin ba waan naxay. Mar alla markaan magacaygii rasmiga ahaan meesha ku arkay baan naxay, moogtoon afaafiiray. Markaasuu dabeetana uu haddana igu celiyey. Markii igu celiyey baan dabeetana xasuustay inaanan af Soomaaliga ku hadlin baan maxay ahayd aan ku ballanay xildhibaankaygii. Markaasaan idhi, "I'm sorry, laakiin I don't speak Somali." Markaasuu yidhi, waryaahay, ha. Markaasuu yidhi, abo, ha, kaale kaale kaale, gabadhanu waxba ma garanayse. Markaasaa af Ingiriisi yaroo jajaban buu igula hadlayo. Markaasuu yidhi, maxaad hayd? Masaan u sheegayo, maxaad soo doonaysaa? Masaan idhi, fasaxa un baan u yara imiyo. Maxaad soo doontay? Af Soomaaliga maxaanad u garanay? Masaan idhi, aabbahay baa Soomaali ahaa, hooyadayna Yamani bay ahayd. Yaman baan kusoo koray, Ingiriiskan markii dambe galay. Markaanu ma garanayo, laakiin dalkii aabbahay baan doonayaa inaan arko. Warayahay, war naga sii daaya, waa balaayadan baase maxaa ahayd meelaha lagu dhaldhalaya.
Luqadda garanay.
Inaga dayn, inaga sii daay. Tiibuu dootana igu soo daayey. Markuu igu soo daayey baa maxaa ahayd, Allah kariim ya Allah, hudhaalkii baan tegey. Hudhaalkii markii aan tegey waa inaan haddaba horta gurigii baan maxaa ahayd taxi intaan hudhaalkii ka baxay oon sida yaana lagu garan baan maxaa ahayd dibadda u baxay. Dibaddii baan taxi ka qaatay. Taxigii markaan ka qaatay gurigii baan tegey, baasbooradoodii baan soo qaaday. Marka waxa weeye odaygayga iyo labada inan ay walaaliyihiin iyo inantii ii shaqaynaysay markaa. Sababtoo ah markii ay Berbera laygu keenay inanta, hooyadeed waxay ku tidhi, "Maalinta aad isgaran weydaan gacantaa aan kaaga dhibay wanaad igaga soo celisay." De markii uu dagaalka dhacayo meel alla meelaan kaga tago de maan haysan. Xamar haddaan kaga tagna dee wixii ku dhici lahaa Allahu yaclam. Deetana waxaan idhi, adna waan ku kaxaynaya. Iyadana maxaa ahayd baasboort baa la sameeyey. Haddaba safaaraddii sidee baan u galaa? Su-aasha kale haddaba meesha timi waxa ahayd, sidee baase meesha u galaa? Deetana waan fikiray, odaygayii baan deetana la hadlay, inama ay saaxiib yihiin baa iyakuna lasii hadleen. Deetana waxay yidhaaheen, maxay ahayd, annaga inan baa jirta masaxda safaaradda. Marka taasaanu aan la hadlay noolonaynaa habe maalinta lacag intaan siina iska joog, halkeedii iyadu ha gasho. Safaaraddii baan imi. Safaaraddii markii aan imi baa dabeetana askartu i qabatay, way garan waayeen, ila ma ihi qofkii awalda meesha ka shaqayn jirtay. Marka waxaan sitaa baaldigaygii, waxayga, alaabtaydii oo dhan. Markaasay i weydiiyeen, xageed ku socotaa? Waana baaldigun baan tusay, adaasaan u guray. Waa nagada nagada, way dhiga la'dahay. Horaan u galay.
Sida kuu sii daayeen Haa.
Ha, waa laysii daayey. Safiirka already guduhu ku jira, wuu og yahay inaan imanayo, xildhibaankayga u soo sheegay oo wixii kale waa wada diyaar. Laakiin sidaan halkaa u geli lahaaba haddana mushkilada. Anigii masaxay, haddana waan fiiqay, haddana miisaskii baan masaxay. Haddana gabadh aan sidhi malaha sirdoonkana way ku jirtaa baa i daawanaysaa, taasay iila meeraysanaysaa. Kolba waxay ku tiraahdaa, dhaqso dhaqso dhaqso, maxaad qabanaysaa, dhaqso dhaqso dhaqso. Dabeetana markii dambe nin uun albaabkii furay, walle cawralay caga. Waxaan u malaynayaa sidaan u cararay cimrigay maanta haddaan sidhaa u cararna maan cararin, anigoo 15 jirana maan cararay. Mar keliya un baan caytaamay rab. Ninkii caddaa unbaa arkay waxaan sida miiga ku soo socda. Isaguna wuu fajacay oo albaabkuu is yidhi xidh. Albaabkii wuu dub u noqday, is yidhi xidh. Iyo anigoo sida gantaalka soo socda unba iska wada hornimi. Isaguna wuu dhacay, anna waan ka dul dhacay, wax ayagaba gudihii baan u wada dhacnay. Markaan sidaa u soo dhacnay baa deetana askartii gudaha joogtay iyo wixii oo dhan baa isku soo wada baxay.
Dee iyakoo markaa mid waliba ah cab cab jabta oo baastoladii iyo wixii sidaa lanoogu qabtay unbuu safiirkana albaabkaa ka soo baxay. Markaa sidaa u arkay un baan idhi, waxaan ahay Faadimo Saciid from UK, caynkana sidan sidan. Markaasuu yidhi, "Stop, stop, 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 stop. Ha, waan garanaya. War noqda idinkuna, war adiguna joogo, war kan kale." De markaasa maxay ahayd uu yidhi joog, oo qoladii lakala wixii lakala fadhiisiiyey. Gabadhii baa dabeetana halkan ka soo baxday oo tiri, "Gabadha maxay ahayd? Maxay idin?" Markaasuu, "Waa shaqaalahayagii, waa caynkan." Markaasuu, "Shaqaalihiini maaha, gabadhna waa gabadh Britishe, safaaradeedina way joogtaaye, dub iskaga noqda." Dee markaasuu dabeetana iigu geliyey, baasbooradii baa laygu dhuftay, maxaa ahayd, fiisooyinkii wixii. Dabeetana waxay noqotay haatan lay wada ogaaye, sidee haddaba uga baxaya? Khasab waxay noqotay in albaab dambe iyo baabuur iyo wax laygu saaro, oo dabeetana dibadda marka lay geeyo, dabeetana aan ka daadegay oo hudhaalkaygaan noqday. Habeennimadii baan dabeetana maxaa ahayd gurigii tegey, baasbooradii baan dhiibay. Subaxnimadii khas markaasaa lai sheego, laygu yidhi, "Dowladdii way ku doonaysaa, waa lagu doondoonaya gabadha safaaradii Ingiriiska gashay ee caynkaas waa la wada doonaya." Markaasaan idhi, "Berrita subaxnimada waan baxayaaba anyway." Deetana markii aan soo socday, I remember, maxaa ahayd, aan hudhaalkii ka soo socdan airportka ku sii socday, aan nimi airportkii oo waxaan ku iri malaha waxa la wixii boliis iyo military joogay adduunkaba airportkii la wada dhigay.